Uma intaas ka gadaal anzala waa dejiyey calaykum korkiina min bacdi alqammi walbahaar ka gadaal amanatan ammaan ahaansho ayuu idinku soo dejiyey, nucaasan lulmo ah, yakshaa daboolaysa daa'ifatan koox minkum adinka idinka mid ah, wa daa'ifatun koox kalena qad ahamathum murugo ayaa maaragtay murug ayay gelisay anfusuhum naftooda. Marka kooxda hore yay yihiin waa dadkii muslimiinta ahaa, oo kooxda lulmada iyo ammaanka waa muslimiintii weeye, kuwan kalena waa munaafiqiintiiyo. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa murugo gelisay anfusuhum naftoodii. Sidee u carartaa, sidee u dhuumataa, naftoodii bayba la qaadi la'yihiinba. Yadunnuuna waxay malaynayaan billaahi alle hayra alxaqi, xaq waxaanan ahayn bay alla ka malaynahayaan iyo in la jabahayo. Ilaa munaafiq wax ka fulaysan ma jireen. Danna aljaahiliya, malihii juhalada iyo jaahiliinta dadkii ahaa malahoodoo kale ayay alla ka filanayaan, ee weynida iyo cadamada alle kuma kalsoona. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa ay maa lanaa, waxba noogama sugnaanin min alamri amarka min shayin waxba noogama sugnaan. Hal lanaa ay laysa lanaa, kuma lihin oo maaragtay maa lanaa noogama sugnaan min alamri arrinka iyo talada min shayin waxba. Oo Cabdullaahi binu ninkii la ohan jiray munaafiqii Salool ayaa nebigu wuxuu soo jeediyey in magaalada Madiina lagu dhex dagaalamo. Nebiguna taladaas markii hore waa rabay, laakiin raggii saxaabadii waxay yidhahdeen banaanka aan u baxno. Markii taladiisii la diiday buu la soo laabtay 300 oo nin. Markaasuu leeyahay talada waxba laygama siin. Qul waxaad ku tidhaahdaa munaafiqiinta ina alamra amarka iyo go'aanka kullahu dhammaantiis lilaahi allah ayaa iska leh. Yukhfuuna way qarsanayaan fii anfusihim naftooda maa laa yubduuna, waxayna soo kuu muujinaynin laka adiga ayay qarsanahayaan. Oo munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa caro iyo balaayo uusan bannaanka uu keenaynin ayuu qarsanhayaa. Mar baa Ilaahay ka shifahaya subxaanahu wa tacaala oo fii laxni alqawli walatacrifanahum fii laxni alqawli waa idin lahaa hadalkooda iskhilaafsan. Hadday kusoo maraynay suuraddan. Marka taasuu Ilaahay nooga warramaya. Yukfuuna way qarsanayaan fii anfusihim naftooda maa laa yubduuna laka, waxayna kuu muujinaynin ayay qarsanayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa, hadduu noo ahaan lahaa oo aan wax ku lahaan lahayn min alamri arrinka shay-un waxaan ku lahayn lahaan lahayn maa qutilnaa na laguma dileen haahunaa halkan. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna haddaad ku jiri lahaydeen labaraza waa soo banbixi lahaayeen aladiina kuwa kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilidda iyo geerida lagu qoray waa soo banbixi lahaayeen ilaa madaajicihim meela jiifkooda iyo meelaha la seexiyo ayay ka soo bixi lahaayeen, oo bustahooday soo go-ooday soo qaadan lahayn, dagaalkay usoo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allahu, alla waa imtixaaniba lahaa maa fii suduurikum waxa laabihiina ku sugan, waliyumaxisa alla waa shaandhayn lahaa maa fii quluubikum qalbiyadiina waxa ku jira. Wallahu alle shaandho waa shaandhada wey, waa kala saari lahaa weeye. Wallahu alle caliimun allaha cilmiga badan weeye oo ka warhaya bidaati suduuri xaaladda laabta iyo warka laabta ku jira alla waa ka warhaya. Iska ilaali marka weliga laabtaada dad muslima waxa ugu qaadin, mu'amaraha samaynin, sababta Ilaahay baa daawanaya laabaha. Iska ilaali marka laabtaada iyo carabkaaga wayna isku mid noqdaan. Ina aladiina kuwa tawallow joostay minkum adinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani, yowma maalinta iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada kooxood, kooxdii nebigu hogaaminayay muslimiinta iyo gaaladii. Inamaa in kale maahane istadallahum waxaa simbiriraxad dalbay, waxaa simbiriraxashad dalbaday oo inay simbiriraxadaan Sabab u ahaa baa loo jeedaa. Inama stazallahum, ama waxaa simbiririxiyey, dalbashaa ku jirta haddii buu ku idmahayo, waxaa simbirirxa maaragtay ka dalbay oo simbiririxiyey lahum ayaga ashaytaanu, shaytaan, oo nimankii 50-ka ahay oo buurta la saaray oo yidhi war waa la guulaystay, meesha maxaan ka fadhinaa, 40 ka mid ah soo degay. Marka taas weeye bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen oo dembiye ah ayuu shaydaan ku simbirrixiyey. Marka dembigaad geshid ayaa shaydaan kugu simbirrixanaya. Walaqad xaqiiqe cafa allahu, alla waa cafiyey, canhum xaggooda waa cafiyey. Marka saxaabada dadka wax ka sheegahaya iyo maaragtay waa ka hadli doonaaye, hadda allaba cafiyey sooma khaladkoodii allah markiiba u dhaafay, waxbaa lagu tusayey. Canhum xaggooda. Ina allaha alle qafuur, allah qafuurun, allah dhaafida badan weeye, xaliimun ee maaragtay dulqaadka badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, laa takunuu ha noqonina kaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo munaafaqoobay baa laga jeeda. Wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood, ay fii sha'nihim, fii sha'ni ikhwaanihim, arrinkii walaalahood ku yidhi, idaa darabuu markay safraan fi lardi dhulka, aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwo duula oo duulaan iyo dagaal aada, markay walaalahood ahaadaan maxay yidhahdeen? Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteenna maa maatuu ma ay dhinteen, wamaa qutiluu lamana dilin. Liyajcala allahu ay facala dalika, qaaluu way yidhaahdeen hadalkaasi, way u yidhaahdeen dalika alqowl, hadalkaasi way u yidhaahdeen. Intaaka markaa intaasi halkaa kusoo xadfo, kadibna waxaad tidhahdaa liyajcala allahu, arrinkaasi waxay u yidhahdeen liyajcala allahu inuu alla yeelo dalika arrinkaas xasratan walwal iyo walbahaar fii quluubihim qalbiyadooda inuu allaga dhigo, alla saa u yeelay. Wallahu alle yuxii waa noolaya, wayumi'tu waa dilaa ciduu rabo. Wallahu alle bimaa tacmaluuna ama bimaa yacmaluuna, qiraa'o kalena waa jirtaa, basiirun allaha ujeeda weeye. Walain qutiltum haddii laydinku dilo fii sabiili illahi jidka alle, aw muttum ama aad dhimataan adinkoo jidka iyo jihaadka u socda, makfiratun dambi dhaaf min Allahi alle xaggiisa ah, raxmatun naxariis alle xaggiisa ka ahaatay ayaa khayrun idinkaga khayr badan mima yajmacuun waxaad aruurinaysaan. Inaad jidka alle iyo diintiisa aad u jihaadid, aad u dhimatid, aad la jeclaatid ayaa waxaad aruurinayso kaaga khayr badan.